Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo si gaar ah ula hadlayay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadlay xeerka xukuumadda Somaliland u sameynayso baraha bulshada, kaasoo uu sheegay inay isku haystaan wasaaradaha isgaadhsiinta iyo warfaafintu, waxaana uu wasaaradaha ku dhaliilay inaanay kala garanayn habnidaamyaha shaqadooda.
Markaa waxaan qabaa ama ay tahayba wasaaradda boosaha isgaarsiinta ka hadashay inay xeer samaynayso. Dooda taagan waxa weeyaan wasaaradda boosaha isgaarsiinta xeerka ay soo saaraysa ka samaynaysa baraha bulshadu door intee leeg buu qaadanaya, muxuu noqonayaa, awood ma u leedahay? Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, maadaama barihii bulshada lagu baahinayo warar, maadaama oo dee wararkaasi waxa ka dhalanayaan ay noqonayaan dee dembiyo, saameynta ay ku yeelanaysa iyaduna xeerkaasi muxuu noqonaya? Waxaa muuqata in wasaaradaha aanay isla socon. Waxaa muuqata in xeer nidaamyaha qaranka ee wasaaradaha maamulkooda iyo mas'uuliyaddooda kala siinaya runtii aanu kala caddaynayn meelaha qaarkood. Wasaaraddii warfaafintuna dhinac bay aad mooddaa inay u eryanayso dee iyaduna mandatekeeda iyo awoodda ay leedahay. Wasaaraddii boosaha isgaarsiintuna iyaduna dhinac bay u eryanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay runtii suxufiyiintana xeerkii wuu qabanaya, dadweynihiina wuu qabanaya, xeer midaysan.
Xoghaye Xuuto ayaa madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay boosaska ka bannaan xukuumaddiisa ee ilaa hadda aanu madaxweynuhu soo magacaabin, kuwaas oo uu sheegay in bulshadu la yaaban tahay sababta loo magacaabi waayey. Waana kan isagoo arrintaasi mar kale ka hadlaya.
Waxaan ognahay manaasib fara badan baa runtii ka bannaanaaday xukuumadda, oo dadkii manaasibta mas'uuliyiinta ee hayey qaarkood ay u banbaxeen inay siyaasadda galaan oo ay iska tagaan, shaqaalanimada ka tagaan. Taasi waxay markaa saamaxday ama samaysay in boosishanadoodii ilaa hadda ay bannaan yihiin. Runtii waxa weeye arrin aad dee dadku isku weydiinayaan oo doodaha ugu badan ee dalka ka taagan maanta bay arrintaasi ka mid tahay. In maanta xilaalkii bannaanaada xataa madaxweynuhu ilaa hadda uu magacaabi kari waayo. Marka runtii waxay noqonaysaa arrintaasi arrin u baahan dee in madaxweynaha lagu baraarujiyo, waayo xilaal intaa leeg ama xil intaa leeg muhiimaddiisa oo wasaaraddii arrimaha dibadda inay bannaanaato waa markii koowaad ee Somaliland muddada intaa leeg ay madaxweynaha ku qaadato. Madaxweynaha odhan kari mayna dee malaha wuu ku dhici lahay, madaxweynaha odhan kari mayna malaha ciddii ku habboonayd buu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu qalinkiisu inuu shaqeeyo. Hadday tahay in mas'uuliyiinta hanan kari waayo mas'uuliyaddii ay hayeen muddadaa imika uu dee xilka hayey, dee uu qalinkiisa u qaatuu bedelo oo uu dad ku habboon keeno. Meelihii bannaanaaday ee dadku iskoodu banneeyeenna dee waxaan is leeyahay madaxweynuhu malaha qalin khad cusub uu ku jiro in loo dhiibo oo uu dee ku soo saaro ayaabuu malaha u baahan yahay.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay soo dedejiso kiiska Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga soo xidhay magaalada Burco, isla markaana ilaa hadda aanay xukuumaddu sheegin sababta loo haysto.
Loo baahan yahay xukuumaddu si qof walbaaba u arka cadaaladda, si qof walbaaba xogogaal ugu noqdo kiiskaasi halka uu ku salka leeyahay, inay xukuumaddu si toosa u soo bandhigto, maxkamaduhuna inay dacwaddaasi runtii public ka dhigaan oo ay furaan si xog fara badan ay u soo baxdo, waayo caddaymo fara badan baa loo baahan yahay, murano badan baa taagan. Xukuumaddu falcelino kala duwan bay ka soo saartay hadalkii dee Coldoon, oo waa tii guddi saartay, ilaa hadda guddidii wax natiijo ah soomay saarin. Sidoo kale dadkii maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la soo bandhigayaa dee doodo fara badan iyo caddeymo kala duwan iyo saameyno fara badan ee arrinta dhaqanka iyo arrinta diintu leedahay. Marka xukuumaddu waxaa loo baahan yahay in ay soo afjarto sida ugu dhaqsaha badan leh si doodda iyo murankaasi uu meesha uga baxo.
Ugu dambeyn, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu madax dhaqameedka deegaankiisa la kulmayo, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha laga filan karo isku shaandhaynta uu madaxweynuhu soo wado.
Maalmahanba kulamo beelaysan baa madaxweynuhu isagoo mararkii xukuumaddiisa uu dhisay dhowr jeer ka hadlay in siyaasadda iyo la kala saaro beelaha. Haddana waxaad moodaa in iminka madaxweynuhu duruufta ku timid aawadeed uu aqbalay albaabadii hore u xidhay inuu furo, inuu beelihii u yeedho, inagoo golaha baarlamaanka berigii dhoweed ee la sameynayey xildhibaanadii dee ka soo jeeday beelaha qaarkood ama dee beeshiisa oo kale inuu u gacan haadiyey oo ay dhinaciisa wada raaceen. Haddana maanta In beeshiisii ama dee beelihii kale uu taageerada ka raadinayo marka hore albaabada uu ka xidhay runtii uu raadinayo. Marka reshuffle-ka maanta la sugi doonaana wuxuu noqon doonaa un mid la xidhiidho un in uu olola inuu ku galo uu doonayo.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.